Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ka hadlaya waa Cabdalle Cilmi Cali, Cabdalle Gadiid ku magac dheer, oo u hadlaya reer Cilmi Cali dhammaan oo jilibna oo curada oo reerna ka dhashay. Waxa weeye haddana waxaa ku soo noqday mar kale, waa haddana waxaa laleeyahay xukun yaa bisha 24-keyga, waa ciidda kadibun, yaa haddana xukun kala dhacaya. Marka waxa weeye anuu hadalkaygan wuxuu ku socdaa waa dowladda, madaxweynaha xukuumaddiisa ayuu ku socdaa mar kale, iyadoo haddana intikhaabaad lagu jiro. Intikhaabaadkaa soo dhaaf, beritole bisha 10-keyga Abriil doorashaa dhacaysa. Kolkaa waxaa weyn sheekadan info burtuud, madaxweynow arrintaa inaad soo faragelisi oo sideeda loo galo iyo anagu codsanaynaa. Taasoo arrintan 32 sanood bay socotay. Arrintan normalement waa prescription, xukun yaana jirin yaa loo sameeyey. Waa arrinta 32 sanood yaa iminka 4 sanood ka hor yaa xukun loo soo saaray. Gabadhiina reerka oo Premier Stoneska joogtay baa u samaysay laaqlaaq. Lacagtii 6da malyuun ahayd baa 19 malyuun la yidhi. Haddana cour d'appelkii markii la geeyey, markii dambe iyadoo la bedela cour d'appelka iyadun baa joogta. Aduba sidaa soo dhaafa, arrintii waxay gaadhay Cour suprêmeka. Cour suprêmeka wax ka soo celiyey mooyin. Iminkana reerkii unbaa jooga, xukunno badan waa ka kolba ridaya. Kolkaa waxaa weeye kolba juges kalena meesha had jeer waa la keenayaa. Marka waxa weeye riwaayadan iyo cajaladan dowladay sideeda ma usoo gashiinaa in codsigaa uu ku socda dowladda, taasoo carabkayga horeyna ugu dhiftay inaan reerkaasi ballan ayna lahayn, qowl ayna lahayn, ballamihii ay naga baxeen, weliba balkii odayga ugu weynaana uu ka maqnaa. Haddana ma arkaysaa tolkey haddana ha tego. Qodob keliyay soo saareen, qodobkaa ma ahine laba qodob bay ahayd: arrintii 300 meerka iyo arrintii boulangerie-ga ahayd. Iyagoo qodobka 300da reer Cilmi ana laga celiyo lacag, meeshana naloo daayo. War meeshan dhiigeygii baa ku dhintay, waa halkii aabbahay lagu dilay. Waxa weeyin annagu waxa weeyin boulangerie-geygii oo dhowr iyo afartan malyuuna oo bedemoga abow ka qaatay, waa la raxama coblaha hore waa mahad asiiyey ahayd waagaa directeurka ka bedemo farankii ugu dambeeyna uu iska bixiyey lacagtaa. Dee lacag dhididkiisii bay ahayd. Kolka annagu xaqaygii baan rabnaa, magtii aabbahay, furunlahaygii iyo anagu rabnaa, annagaaba lacag kule reerkan. Eegad xaqaa laga taliyo, hala soo fargeliyo, sideeda arrintaa loo galo. Weynahaan waa laysku baaba'ayaa. Hadday intikhaabaad lagu jira, haddii lagu jirinba, annagu wallaahi diyaar baana, guddiba joogiyo ku kalaba diyaar baana. Karaamadii aabbahay, sharaftiisii, halgankiisii, cisigiisii, wixii ma arkaysaa meel baa laga dhacay. Kolka waxa weye dowladay mar baan annaga waxna gaadheen, mar labaadna nama gaadhayso. Kolka arrintaa bisha 24-keyga laleeyahay haddana waa inaad dowladda ay soo faragelisiin. Waa kow, arrintaana mar keliya loo soo afjaro yaa qurux badan. Wax foolxun baa halkaa ka soo socda. Arrintan arrintii waxay noqotay Xayle Salaase ay noqotay, ma garanaye ya dacwad sidaa u raagtay dhowr jaraaba lugihiisuu kugu yimiday, anigaabaa la socday ahayd, waa adigii ogaa. Marka waxa weyn waxan dee ceelkaa loogu jira. Kolka waxa weyn waa wasiirkan maxaa ku idhahdaa cadaaladda inuu sideeda usoo galo ilaa wasaaradaha kale. Kolka waxa weeye weliba carabka waxaa ku dhifanaya waa reer isgarab socdo, koogii dowladda ku jiray iyo kii tijaarkaaba. Sidaa ma arkaysaa sidii haadka. Dee waxa weye annagu waa iska waabinaynaa, waa iska waabinaynaa oo waa iska dhabaynaa. 300 ee meter carré waxa weyn annagu waraaqadayna waa haynaa. Maxamed Cali Saaxil libaax buu ahaa, Allah u naxariisto, maanta uu naga hooseeyaa, Ilaahay u naxariisto. Iyo iminka Cabdallo isaguna nool, Cabdalla Doomeen yaana siiyey waraaqadii, waa haynaa. Dowlo waa sharci dowladeed, waa shaambad dowladeed, waa wasiir iyo doomeenka labadii haystay, wixiina waa haynaa. Wuxuu dowlad kale maahin, waa dowladdii uun. Kolkaa waxa waa wax cad weeyin. Waxaan kale loo laaqlaaqay dee waxyaana jirin weeyin. Dadkii gubbada bixiye la siiyey Dowladda ha la weydiiyo, annagu wax noo taalla maaha. Taa arrinta kalaa ku carabka ku dhifanaya waxa weyn 10 malyuun, ninbaa 10 malyuun isaguna reerkaa naga 10 malyuun kira naga haysta, ceelkana waa loo fadhiyaa un maxkamaddii. Kolkaa waa kaa, waa eega, waa labadaa arrimood. Waxa weeye saddexdaa arrimood weyn. Kolkaa waxaa weyn annagu dee waa iska dhabaynaa. Cilmi Cali baana dhalay, ma arkaysa, uu soo halgamay. Dagaalku wuxuu yahay annagu waa naqaanaa, rag iyo dibad wixii uu dhalay reer Cilmi waana joognaa. Marka waxa weyn dowladda iyo xukunka haddana bisha 24-keyga waa in la soo eegaa, si gaara loo eegaa. Waxa weyn laaqlaaqa aana nagu bilaabay siiba Rabadaankii hore weeyin iyo arrintu bilaabantay ahayd arrinta labada soddonka sanoo socota yaa Rabadaankii hore arrintii Cour suprême-ka taalle uu Cabdiraxmaan Sheekh Allah yarxamu u joogay. Wixii ka dambeeyey weyn waxaan Cour suprême-ka ka soo celiyey weyn sheekadu dhibto ee kubadda ku soo laaday, ma arkaysaa, gabadha ceelka u joogtay. Marka waxaa weyn imika arrintaa la soo farageliyo, ha la eego dowladay, ma arkaysaa. Marka waxa weyn arrintaa si gaara loo eego dowladday soo inaad soo egtiin, haddii kalena waa laysku dhiman. Walaa hadday noqoto, ma arkaysaa, in ololo iyadoo lagu jiro beritolan waa doorashadii tobankeyga, doorashana waa laga bixi doonaa, laakiin si baa anagu isku hortaagannahay. Kolkaa waa la kala saa dadka, anagu noo exda malihin xaqayagii dilkii aabbahay baktii dowladda ku lahaa, xaqii ku lahaa iyo ma arkaysaa, iyo dadkana wax loo sheego. Waxa weyn annagaa waxba ku leh, nin 6 malyuun iyo nin 40 malyuun leh, 45 malyuun leh, yaa lacag leh. Marka waa kaa arrinta saabaa kaga baxayaa iyadoo haddana Ramadaan lagu jiro. Waa kaa xukunka bisha 24-keyga carabka ku celinayaa. Haddana waa xukunno laleeyahay labadii toddobaad, saddexdii toddobaad. Arrintan waxay noqotay feeton bayba noqotayba, ma garan. Kolkaa waa inay sheekadan dhammaataa, Ilaahay wax dhammeeyee. Dee intaabaa kaga bixin anuu salaamaya madaxweynaha, marwada koobaad iyo maxaa ku dhaha reer Jabuuti dhammaanba. Wasalaamu calaykum, Ilaahayna nabaddaa noogu dadaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.